Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaynu ka hadli doonaa qeybtii labaad ee gorfaynta buugga Atomic Habit. Waxaynu kusii socon doonaa waxa weeye lafagurkii iyo taxliilintii aynu ku wadnay buugga Caadooyinka Ilmaqabatayga amba Atomic Habit. Qoraagu wuxuu kusoo qaadanayaa mowdiic ka mida buuggiisa: sidee ayaynu u bilaabi karnaa caado cusub? Qoraagu wuxuu soo qaadanayaa dhowr tusaale iyo dhowr sheeko oo ku saabsan sidee baa caado cusub loo bilaabaa. Kow, wuxuu leeyahay qoraagu, markaad doonaysid in aad bilowdid caado cusub, waa inay caadadaasi noqotaa mid madmadowga aad ka saartid. Waa inaad garanaysaa goobta iyo goorta aad doonaysa caadada inaad bilowdid. Tusaale ahaan, waxaad doonaysaa inaad bilowdid akhriska. Akhriska waad garanaysaa buugga aad akhriyeysay, goorta aad akhriyeysay iyo goobtaad ku akhriyeysay. Tusaale ahaan, waa inaad tirahdaa: waxaan doonaya inaan akhriyo 1da duhurnimo, waxaan ku akhri doonaa sariirtayda, waxaan akhri doonaa buug hebel iyo hebel. Taasi way caddahay. Taasina waxay kaa saacidaysaa waxa weeye in caadadii aad bilowdid. Sidoo kale wuxuu ku talinayaa mar walba caado bilaabaysidba inaad bilowdid toddobaadka, maxaa ahayde, maalinta ugu horeysa ama bisha maalinta ugu horeysa ama sanadka maalinta ugu horeysa. Waxa kaloo uu qoraagu soo qaadanaya waxa weeye si aynu caadadeenu u noqoto caado waxa weeyaan aynu cusub u bilowno, si aynu caado cusub u bilowno, waa inaad adeegsataa buu ku leeyahay xeerka isku xidh caadooyinka. Tusaale ahaan, marka aad caadaad leedahay, caadada aad leedahay waa inaad ku xidhaa caado kale si ay markaa caadadii kugu fudaato inaad u samaysid. Tusaale ahaan, maalin walba waxaad raacdaa baska, waxaad u raacdaa iskuulka amba shaqada. Baska intaad sii socotid, aad baska saaran tahay, waa inaad tirahdaa: waxa intaan baska sii saaranahay ayaan akhriyi doonaa buugga iyo hebel iyo hebel. Dabadeedna waxaad yeelan doontaa caado wax akhris. Mar walbood baska saaran tahay waxaad akhriyi doontaa intaad baska sii saaran tahay caado wax akhris. Xaqiiqatanna caadada, caqiidadan amba xeerkan waa xeer aan tijaabiyey muddo aan raaci jiray waxa weeyaan bas aan u raaci jiray waxa weeyaan goobta shaqada. Waxaan akhriyi jiray maalin kastaba buugga ilaa 15 minit oo soo socda, 15 minit soo socda, maalin kasta 30 30 daqiiqadood ayaan akhriyi jiray. Muddo kabacdi waxaa ii suura gashay bil walba inaan ku akhriyo afar buug. Runtii waana caado runtii muhiima. Tusaale kale haddaynu soo qaadano, marka aad lugeynaysid, tusaale ahaan aad u socotid waxa weeyaan goobta aad shaqada amba goob aad tegaysid oo kale, inaad samaysid wardi oo inta aad usii socotid meesha aad wardida. Waa caado aakhirana ku anfici doonta, adduunkana midhaheeda aad arki doontid. Qoraagu markaa tusaale wuxuu soo qaadanayaa filasuuf la odhan jiray Denis, oo waxa weeyaan noolaa qarnigii oo noolaa 1900 oo noolaa 1956 65kii. Filasuufkaas ayaa waxaa laga soo doonanaya inantiisa. Kadib inantiisii marka laga soo doonto, lacag badan muu hayn, laakiinse wuxuu ahaa qoraa, bugaag badan buu qori jiray. Xaaladdu iyadoo ku cakiran tahay ayaa waxaa maqlaysaa qisadiisa inantii uu dhalay boqorka Ruushku. Inantiibaa dabadeedna waxay ka iibsan doontaa buugaag badan ayay ka iibsan doontaa. Dabeedna lacag $1000 oo markaa xilligaa joogtay ayay waxa weeyaan ka siisan doontaa, u dhiganta 150,000 oo dollar. 150,000 oo dollar qoraagii ama filasuufkii uu qaadi doonaa, gabadhiisii ugu diyaarin doonaa arooskii. Haddana gabadhiisii markuu arooska ugu diyaariyo, wuxuu soo gadan doonaa waxa weeyaan koodh markaa casri ahaa ee qurux badnaa casraa. Haddana wuxuu samayn doonaa inuu gurigiisii ka bedelo alaabtii. Haddana wuxuu samayn doonaa meeshii wax ku akhrisan jiray kajadiisii inuu hagaajiyo. Haddana wuu sii socon doonaa, caadaba caaday usii dhiibi doontaa. Dabeedna wuxuu tilmaamayaa xeerkaasi inuu tilmaamayo mar kasta oo waxa weeyaan inay caadooyinku isku xidhiidhsan yihiin, isku xidhiidhsan yihiin. Tusaalahaan, xaafaddaad timi, xaafadda markaad timaadid waad waxa weeyaan suuligaad galaysaa, waad soo meermeeranaysaa, sariirtaadaad imanaysaa. Dabadeedna waxaa laga yaabaa inaad isticmaashid, inaad mobilkaaga isticmaashid. Halkii aad mobilkaaga ka isticmaali lahayd, wuxuu leeyahay uu ku talinaya waxa weeyaan sariirtaada buug sii dhigo. Kabacdi markaad soo dhamaysatid sariirtaada buugga markaad ugu timaadid, waxa weeyaan buugga waad akhriyaysaa. Marka wuxuu tilmaamayaa waxa weeye in caadooyinku ay noqdaan qaar waxa weeyaan isku xidhiidhsan ood caadaba caada ku xidhid. Waxyaabaha kale oo qoraagu tilmaamaya waxaa ka mid ah markaad doonaysa caada inaad bilowdo, caadadaas inaad maxay hayday ka dhigtid mid fudud oo xiisa leh inaad ka dhigtid. Waxyaabaha kale qoraagu tilmaamayo buuggiisa laga dheehanayana waxaa ka mid ah inuu tilmaamayo mar walba adeegsa buu leeyahay deegaankaagu, deegaanka aad ku nooshahay ha noqdo mid kaa caawinaya caadooyinka aad doonaysid inaad samaysatid. Tusaale ahaan, caadadaad doonaysid inaad samaysatid waxa weeyaan caado wax akhris. Caadada wax akhris waxaa kugu dhiirigelinayaa waxa weeye in ereyadaada amba agagaarkaaga aad seexanaysid inay mar walba buugaag yaalaan. Taasi waxay keenaysaa mar walba in ishu markay buuggaagii qabato inaad buuggii ku dhiiratid inaad soo qaadatid. Saynu horeba usoo sheegnay, waxaynu tilmaamnay caadooyinku inay afar xeer ku qotomaan. Afartaa xeer oo kale ah carinta, falcelinta, abaalmarinta iyo natiijada. Haddaba si ay taasi u suuro gasho, mar walba waa inaad ilaalisaa buu leeyahay, amba waa inuu deegaankaagu noqdo mid carinaya caadooyinkaagii. Intaasaynu kusoo gabagabayn doonaa. Aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan aad noo dhegaysanaysiin. Waanu jecel lahay inaad nagu soo biirtaan si aynu u kala faa'idno.